We've come together and we're here to announce a lawsuit we're filing against the United States Department of Homeland Security to end the unlawful, unprecedented surge of the federal law enforcement agents into Minnesota. Because this has to stop. It just has to stop. We allege that the obvious targeting of Minnesota
Dacwad, dacwad, dacwad. Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo ICE markani waxa uu tegayaa maxkamadaha dalka Maraykanka. Wax kale oo wax looga qaban karo waa la waayey. Minnesota iyo gobol kale oo lagu magacaabo Illinois waxa ay leeyihiin dacwad ayaan la tiigsanaynaa. Xeer ilaaliyaasha labadaasi gobolna waxa ay qorayaan dacwado ka dhan ah Trump iyo maamulkiisa. Haddaba xaaladdu markan waxay ku biyo shubatay in maxkamadaha dalka Maraykanka laisla tiigsado si loo hor istaago ciidamadani tirada badan, islamarkaana soo buux dhaafiyeen gudaha magaalooyinka weerarka lagu yahay, gaar ahaan Minneapolis iyo magaalooyinka kale oo Soomaalidu ay joogaan. Haddaba dacwadani maxay tahay? Maxaa lagu soo eedeynayaa Trump iyo kooxdiisa? Ilaa iyo heerkay gaarsiisan tahay faa'iidooyinka laga heli karo dacwooyinkaasi? Waxaana sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqon doono laba haweena oo la qabtay iyagoo ku guda jiro howlahooda maalinlaha. Haddaba mid ka mid a gabdhahaasi muuqaalkeeda ayaa baraha bulshada lasoo geliyey, waxayna ahayd gabar Soomaaliya. Haddaba ciidankii ICE magaalooyinkii ay kamid ahayd magaalada Minneapolis waxay ka dhigeen xero ciidan iyo goob u eg xuduud oo kale, waxaana halkaasi ka socda muuqaal aan marnaba indhahaagu aanay jeclaysan karin. Haddaba dacwadaasi ilaa faa'iido intee laga rajeynayaa? Yay tahay cidda dacwadaasi gadaal ka riixayso? Maxay doonayaan maamulada goboladaasi Illinois iyo sidoo kale gobolkani ee Minnesota inay gaaraan? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Warbixintana kalena waxay ku saabsan tahay ciidanka Maraykanka oo loo soo jeediyey in Trump hadalkiisa aanay dhegeysan marka uu ku qasbo inay weerar ku qaadaan Greenland. Haddaba ma u furan tahay ciidamada Maraykanka inay diidaan amarka madaxweyne Trump? Barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, nimankii ICE ahaa ama ciidankii ICE waxay la soo baxeen hab cusub ay dadka ku ugaartaan. Markan waxay isticmaalayaan applicationada ku jira taleefanada, iyagoo soo dabagelayo guryaha ay joogaan dadka la doonayo ama la doonayo in lasoo qabto oo la baadigoobayo. Haddaba xaaladda iminkan faraha ayay ka baxday, waxaana arrintaasi ay keentay in dad badan guryahooda albaabadooda lasoo istaago. Ganacsiyadii Soomaalida ayaa maanta waxay noqdeen albaabadooda mid jaam ah oo ay taagan yihiin ciidan aad u fara badan. Haddaba arrintaasina barnaamijkeena ayay maanta qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, Trump dadka isku dhacsan yihiin sidoo kale ma ahan Soomaalida iyo soo galootiga oo keliya ee sidoo kale Trump waxay iska hor yimaadeen mid ka mid ah shirkadaha batroolka ee dalka Maraykanka ugu waaweyn ee lagu magacaabo Exxon Mobil. Shirkadaasi agaasimaheeda ayay si toosa iskaga hor yimaadeen, arrin la xiriirta Venezuela ayayna iskaga hor yimaadeen. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa? Sidee Trump iyo ganacsato iskaga hor imaan karaan? Barnaamijkeena maanta ayay qayb ka noqon doontaa. Haddaba barnaamijkeena qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulanti wacan mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Saaxiibayaal, dowladdii Maraykanka dacwad ayaa lagu soo oogayaa, waxaana dacwad kusoo oogayo ilaa iyo labada gobol oo la kala yidhaaho Minnesota iyo Illinois. Labadaasi gobol xeer ilaalintooda ayaa waxay qorayaan dacwad ka dhan ah ciidanka ICE, kuwaasi oo labadaasi gobol ka dhigeen gobollo fawda ah, islamarkaana dhibaato xoogan ay ka taagan tahay. Waxay dalbanayaan xeer ilaalinta gobolkaasi dacwad, islamarkaana waxay u gudbinayaan maxkamadaha dalka Maraykanka. Haddaba kayskii Soomaalida iyo dhibaatadii lagu hayay iyo dadka magangelyadoonka gebi ahaanba markani wuxuu ku dhammaan doonaa maxkamadaha dalka Maraykanka. Magaalada Minneapolis waxay isku bedeshay goob dagaal. Jidadkeeda markii aad istaagtid ama muuqaalada warbaahinta ay kasoo tabinayaan aad eegtid.
Waxaad arkaysaa inay tahay goob dagaal oo kale. Ciidan ayaa halkaasi taagan, dad mudaaharaadayaal ayaa taagan, boorar ayay haystaan. Sidoo kale dadku waxay ku dhawaaqayaan "ICE ha dhacdo" iyo sidoo kale "ICE ha naga baxaano". Haddaba doodii Minneapolis gudaheeda tiilay iminkan waxay isku bedelaysaa hab legal, waxaana loo gudbinayaa maxkamadaha dalka Maraykanka. Haddaba dowladda Maraykanka kayskaasi lagu soo oogayo maxay tahay? Waa laba kays. Kayska koowaad wuxuu yahay khalkhalgalin amni iyo in dadkii deegaanka dhibaatooyin loo horseeday, magaalooyinkana laga dhigay fagaaro dagaal iyo goob xuduudda ku taalo oo kale. Qodobka labaadna wuxuu yahay in dastuurkii wadankaasi la jebiyey, dadkii magaalooyinka ku noolaana ciidan aanan la aqoonin ee deegaankaasi aanan ka howlgelin loo soo diray. Haddaba muddo 2 bilood ah ay arrintaasi taagan tahay, waxaana ka warqaba islamarkaana warbaahinta kala socda dadka dunida ku nool oo dhan. Haddaba dacwadani waxay ku saabsan tahay labadaasi qodob ayayna salka ku haysaa. Sidee looga hortegi karaa? Sidee loo xali karaa kayskaasi? Sidee loo maaray karaa? Waa jawaab laga rabo maxkamadaha Maraykanka inay bixiyaan. Dhanka kale waxay ku doodayaan dowladda dhinaceeda xubintaani ka socoto, gaar ahaan gabadha amniga gudaha dalka Maraykanka qaabishan, waxay leedahay waxaan geenaynaa ciidan aad u fara badan si halkaasi loo soo qabto dadka sharci darrada ku joogo. Haddaba arrintaasi ma noqon doonto arrin iska gudubto ama laga tallaabsado, sababtoo ah dadkii noloshooda korkooda ayay ku gorgortamayaan? Waxayna arrintaani socotaa bishii saddexaad, iyadoo natiijada laga gaaray aanay ahayn natiijo la taaban karo. Haddaba sidee dadka u saameysay? Noloshii dadka ayay waxay ka dhigtay zero. Dadkii guryahooda ayay kasoo bixi laayihiin. Caruurtii markii ay maqleen gabar ayaa la dilay, waxaana dilay ICE, markii ICE ay arkaan caruurtii ayaaba fiigayso, cabsi dareemayso. Dadkii waxaa lagu hayaa baqdingelin. Sidee arrintaasi looga hortegi karaa? Siday u arkayaan maamulka Minnesota iyo sidoo kale Illinois, waxay doonayaan inay arrintaani u rogaan kays maxkamadeed, islamarkaana dowladda dhan ay dacweeyaan oo ay dhahaan hanala ka saaro ciidankani dadka deegaanka baqdinta iyo cabsida ku beereen. Arrintaasi miyay fuli doontaa mise waa lagu guuldaraysan doonaa? Waa arrin u taalo maxkamadaha dalka Maraykanka iyo sida ay kayskaasi ula tacaamulaan. Ma waxay noqon doontaa dacwad looga guuleysto dadka deegaanka Minnesota iyo Illinois iyo jidadka Ohio Columbus? Waxayna u gudbaysaa maxkamadaha dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi dacwadeeda laga fura doono. Ugu dambeyntiina ciidanka ICE waxay gacanta ku dhigeen laba haween oo kasoo jeeda asal ahaan Soomaali, islamarkaana ka tirsan dadka deegaanka Minneapolis. Haddaba labadaasi haween mid kamida muuqaalkeeda ayaa baraha bulshada lasoo geliyay, waxaana muuqaalkeedu ahaa haweeney Soomaaliyeed oo jeebe ku xiran, taasi oo dad badan ay u arkeen arrin aad iyo aad u xun. Balse ciidanka ICE arrintaasi kama xishoonayaan, sababtoo ah qof bini aadana oo hortooda taagan ayay saddex xabadood ku dhifteen, kadibna qofkii ayay dhaheen iyadaa khaladka leh. Dadkii falkaasi sameeyey miyaa ka baqayaan inay qof caadi ay xidhaan? Haddaba arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin dad badan ka yaabisay oo ilaa makaageen. Haddaba doodeedana waxay iminka taagan tahay baraha bulshada. Sidee arrintaasi ay u dhacday? Gabadhaasi waa lasoo qabtay, kadibna gacmaha ayaa laga xiray. Iyadoo xiran ayaana muuqaaladeeda baraha bulshada soo galeen, taasi oo dad badan oo Soomaaliya ay u arkeen in hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa maanta ay gaartay gacantii kooxdii ICE, islamarkaana ay qayb ka noqdeen dhibanayaashii ICE ee maalmihii lasoo dhaafay xitaa dileen haweeney lagu magacaabo Renee Good, taasi oo 37 jirtay. Haddaba arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin ay baraha bulshada Soomaalida iyo Maraykankaba aada loo hadalhayo. Dhanka kalena waxaa socdo mudaharaadyadii. Ciidankii ICE-na waxay gaaf wareegayaan ganacsiyadii Soomaalida, iyadoo ay halkaasi ay ka jiraan dhibaato xoogan. Dadkii adeega soo doono lahaana waxay ka baqayaan in ciidanka ICE ay qashqashaadaan, waxayna dadka qaarkood ay sugayaan inta ay ka tegayaan. Hareerihii ganacsiyadii Soomaalida ayay soo istaageen, waxaana laga dareemayaa Minneapolis wadooyinkeeda. Haddaba arrintaasi waxay noqotay mid soo noqnoqotay, balse waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen inay halkaasi gaaf wareegayeen Soomaali badan, kuwaasi oo baaskiila wataan, islamarkaana adeegsanayaan firimbiyo. Waxay ka digayaan haddii ay soo socdaan ICE iyo haddii kale. Balse maanta isla goobtii ay dadkaasi joogeen waxaa taagan ciidankii ICE oo ka howlgelayaan. Haddaba sidee arrintaasi dadka qaarkood ay u saameysay? Dadka qaarkood ayaa dukaamadooda loogu tagayay, waxaa la weydiinaya sharci, waxaana kamid ahaa haweeney Soomaaliyeed.
Oo sharcigeeda la weydiiyey, kadibna ku jawaabtay: "Aniga goobteeda ayaan joogaa, adiga ayaa cidda la weydiinayo waxa halkaani ku keenay oo aad doonaysid." Taasina waxay ahayd jawaabtii ku habbooneed ee la sii lahaa qofka halkaasi oo kale kugu yimaada, islamarkaana su-aalahaasi kale ku weydiiya. Saaxiibayaal, waxaa la isweydiinayaa: ciidanka Maraykanka ma ka hor imaan karaan amarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Su-aashaasi ayaa baraha bulshada haysato, sababtoo ah nin ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga u janjeera, ayaa wuxuu dhahayay: "Ciidanka Maraykanka, iska diida haddii la idin siiyo amar ah inaad weerarteen jasiiradda Greenland." Haddaba ciidanka Maraykanku ma diidi karaan sharci ahaan? Su-aashaasi ayay dad badan isweydiinayaan. Haddaba arrinta Greenland ayaa ah arrin maalmin lasoo dhaafay hadalhayn badan dhalisay, islamarkaana ku dhow inay ku burburto iyada darteeda isbahaysiga loo yaqiinay NATO, taasi oo sheegaya sharcigooda mid ka mid a, haddii mid ka mid a isbahaysigaasi uu weeraro dhul uu mid kale leeyahay, waxaa meeshaasi ka baxayo isbahaysigii iyo shuruucdii ku dhisnaa mid ka mid ah. Haddaba Trump miyuu ku duuli doonaa Greenland oo ma qabsan doonaa? Haddii arrintaasi dhacdana maxaa dhici doono? Greenland waxaa maamulo islamarkaana gacanta ku hayso Denmark. Denmarkna waxay ka tirsan tahay isbahaysiga loo yaqaano NATO ama gaashaanbuurta NATO. Haddii halkaasi Trump iyo kooxdiisa ay ciidamo geeyaan oo ay dhahaan "Waan qabsanaynaa," waxaa meesha ka bixi doono NATO oo soo gabagaboobi doonto sanado dheer kadib. Trump wuxuu aaminsan yahay NATO inuu yahay gaashaanbuur dhintay, islamarkaana maanta waqtigiisa aan la joogin, maadaama Warsaw lala aasaasay, iminkan inay sii jirto ma ahayn ayuu aaminsan yahay Trump. Saas daraaddeed, haddii Trump iyo kooxdiisa ay ku dhiiradaan inay ciidan xoog ku qabsada geeyaan Greenland, waxaa dhammaan doono maalmihii isbahaysiga lagu magacaabo gaashaanbuurta NATO. Haddaba xubintaasi ka tirsan Koongareeska Maraykanka, xisbiga Dimuqraadigana u janjeerto, wuxuu ku talinayaa in Trump guud ahaan warkiisa ay diidaan ciidanka Maraykanka, taasi uu isaga naftirkiisa kula talinayo. Haddaba ciidanka Maraykanka miyay diidi karaan amarka Trump? Commentiga noogu reeb sheekadaasi, idinka ayaan idin daynaynaa. Saaxiibayaal, odagii Trump ahaa cid kasta isku dhaceen, Soomaalida iyo isaga isku dhaceen. Iminkan waxay qoorta iskula jiraan xubin ka tirsan labada shirkad ee ugu waaweyn dalka Maraykanka ee ah shirkadaha shidaalka. Shirkadaasi waxaa lagu magacaabaa Exxon Mobil. Shirkadaasi maamulaheeda iyo Trump ayaa qoorta iskula jiro. Sababtuna waxay tahay, maamulaha shirkadaasi waxa uu diiday inuu bixiyo 100 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo shidaalka Venezuela, wuxuuna dhahayay shidaalka Venezuela in xilligaani lasoo bixiyo waxaa ku gudboon saddex caqabadood. Caqabada kood waxay tahay mid la xiriira dhanka technicalka, oo saliidda wadankaasi waa mid adag oon si sahlan lagu soo bixi karin, waxayna qaadanaysaa lacago fara badan. Qodobka labaadna wuxuu ku dooday wadankaasi sharcigiisa ma fadhiyo, waxaana ka howlgala maleeshiyaad iyo dad aanan isfahamsanayn. Wadan degan ayaa la geli karaa 100 bilyan oo dollar? Qodobka kale ugu dambeeyana wuxuu yahay lacagta hordhaca ee la bixinayo ee 100-ka bilyan ah ayaa ah lacag aan u qalmin, sababtoo ah shidaalka wadankaasi haddii lasoo saaro juhdi badan ayuu u baahan yahay, suuqana wuxuu ku imaan karaa $80. Haddaba arrintaasina business lagama dhex samey karo, 100 milyan oo dollarna lama geli karo. Trump wuxuu dhahay: "Adiga naftirkaaga ayaan cunaqabateyn ku saarayaa haddii aad diidid amarka iyo qodobkaasi aan soo jeediyey." Trump wuxuu xitaa handadayaa ganacsatadii wadankiisa, wuxuuna ku amrayaa inay lacaga bixiyaan, islamarkaana ay maalgashadaan shidaalka Venezuela. Haddaba Venezuela waxaa ka dhisan dowlad sharciyadeeda aanan adkeyn. Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha kumeelgaarka ama uu yahay nin madaxweynaha booskiisa ku jiro, islamarkaana Venezuela isaga maanta madaxweyne ka ah, una dhaqmayo madaxweynaha Venezuela oo kale. Haddaba Trump iyo mucjisooyinkiisa iyo waxyaabaha layaab kale ee sanada 2026-da uu ku bilowday ma yaro. Arrintaasina waxay ahayd qodob ka mid a waxyaabaha ugu layaabka badnaa. Haddaba waxaa la yaab leh sanada 2026-da in madaxweyne wadan uu dhahayo: "Waxaan ahay kusime madaxweyne ee wadan kale." Haddaba wadan kale ayuu kusime madaxweyne ka yahay Trump, isaga ayaana arrintaasi soo qortay. Waa sheeko la yaab leh. Wuxuu dhahayay: "Waxaan ahay kusimaha madaxweynaha Venezuela."
Sheekadaasi marka dad badan ayay ka yaabaysay. Intaasi xitaa kuma simin. Wuxuu dhahay nin lagu magacaabo Marco Rubio, islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, asal ahaana Kuuba kasoo jeedo, waxaa tahay adiga naftirkaaga madaxweynaha Kuuba. Haddaba odaygii Trump ahaa wuxuu dhiibayaa xilal uu isaga maamulin. Saaxiibayaal, muuqaalkaani ila daawada ka hor intaan barnaamijkeena soo gabagabaynin.
You've been accused of being a war criminal. That if you go to several countries in Europe, you're going to get arrested. This is not just mad campus radicalism. This is a feeling around the world. You said it's your
Saaxiibayaal, weliba maqashay qof la dhahayo qoftaasi ama qofkaasi runta lama gambado? Ninkii Netanyahu ahaa, jariiradda lagu magacaabay The Economist gabar ka tirsan ayaa qabatay, kadibna dhulka ayay ku masaxday. Waxay dhahday, mar waliba waxaad dhahdiin cid allaale ciddii idin naqdiso oo Israa'iil wax ka sheegto, waxaad dhahdiin Yahuud naceeb ayaa tihiin, balse arrintu Yahuud naceeb ma ahan. Dadkii saaxiibada ahaa oo Israa'iil ku dhowaa ayaa idin nacoyo. Waxyaabay idinku haystaanna waxaa ka mid ah in adiga naftirkaaga maxkamad dembiyada dagaalka ah ay waaran kuu jartay. Wadamadii saaxiibada kule ahayd ama kugu dhowaa ma tegi kartid. Adigana waxaad leedahay dadkan heesto waxay necab yihiin Yahuudda. Arrinta Yahuud nacayb waa ay kasoo gudubtay, waxayna gelaysaa bog kale, kaasi oo ah in dadku ay dhibsadeen ficilka iyo dhaqanka ama habdhaqanka Israa'iil, oo ay doonayaan inay arkaan waxaasi wax idinka bedelan. Dadku kaliya waxay idinku dhibsadeen ficiladiina, waxayna diidayaan eedeymahaasi idin dul huwanayo ama dadku ay idin heestaan ayay dhibsanayaan. Haddaba gabadhaasi runta ayay u sheegtay. Odaygii indho waaweyn ayaa ka yimiday, waxaana muuqata ninkii Netanyahu ahaa gabadhaasi inay daqiiqado ka dhigtay maskiin khudbadeeda dhegeysayo. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markuu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bye bye.